Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo aydaan dhimanin, inaad daayaraataan oo aydaan gaboobin, inaad caafimaad qabtaan oon weligii cudur idinku dhicin. Bal ka warran saddexdaasoo ishelay. Nicmatii ugu wanaagsanay intaad hesho, haddaad dhimanba weydaba, haddaad gaboobiba weydaba, haddaad xanuunsanba weydaba, waxa meesha inaga helayso waxaan ma ahayn musiibadana ayna heshae. Waxayna helay waxa weeye, hadduu caafimaad qaba uu da' yar yahay, wuxuu leeyahay tolow goorma xabadi kudili ama gaadhi kula qallib, way iskaba yar macaan tahay adduunyaduye. Marka saddexdii musiiba ayna helay, saddexdiiba ka bogsada baa la leeyahy. Waxaa ka sii yaab badan ahlu jannihii ow ogeysiiska labaad, maxaa u baahantii? Wax allo waxaan u baahanay ma jiro, waanu dheregnay. Meel qof bani aadam yidhaahdo waan dhergay, halkaasaa lagu hayaa. Halkan wax walba haddii lagu shubo in yar baa ii hadhay. Haddii imika la idhaha qofka maxaad u baahantuu tiriyo tiriyuu dhammeeyo, marka dambe wixii la siiyaa buu leeyahy in baan ilaaway, qayb baa iga maqnay, taana ma idinigu dari halkaa. Laakiin waxay leeyihin wax noo hadhay ma jiro. Ogeysiiska markaa waxaa lagu siinayaa ogaada, Ilaahay wuu idinka raali noqdo, weligiin idin cadhoon maayo. Macnaha cadhada Alleh addoonku maalintaasunbuu ka aamin noqonayaa. Ilaahu halkaa gaadho cadhada Alleh, Ilaahay addoonku kama aamin noqon karo. Ogeysiiska saddexaad ugu sii yaab badani waxa weeye, waxaa leeyahay ahluljannihiow, aroorta waxa idinla ballansan Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa. Bal ka warran, dadka qaar baa shaarku ka badbata haddii la idhaha madax.